Ma aha intii si dawlaysan dadkayaga loo weeraro inaanu iska fadhiyayno oonu indhaha ka dhowranayno, ma noqonayso. Xasan Sheekh waxaan leenahay waxa aad wadadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer buu kufay baan anuu odhan karaa. Mar wuxuu kufay markii uu yimid deegaanka Soomaalida isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii ugu horreeyey ah oo halgamayaasha uu ku tilmaami jiray injirleyda.
Waxaanu ku qasbannahay shacbiyan inaannu ogaanno dhibaatadu dadka ay taabanayso inuu yahay dadkayagii, hadduu Majeerteen noqdo iyo hadduu Mareexaan noqdo iyo hadduu noqdo Kuumada, waa isku mid. Waxaa kaloon halkan aad uga ammaanayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee ficilkooda miijiya. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa.
Jubbaland 13 sano nabadgelya ahayd, waxayna ku sii tallaabsanaysay sidii ay nimankan khawaarijida ah waddanka ay uga saari lahaayeen.
Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadallo arrinta Jubbaland oo maalmahanba aad bulshada u dhex socotay, dhibaatooyinkeeduna ay soo socdeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob odayaal dhaqameed deegaanka u dhashay ay iyaguna soo hadal qaadeen oon rabo inaan dib ugu noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan u soo jeedinaynaa in uu dhibaatada Jubbaland ka socota dib uga istaago. Ma aha wax la eg, waa madaxweynahayagii, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin teeramkii labaad soo noqday oo maanta loo arkahayey inuu wax weyn garanayo, in uu u baaluqay siyaasadda maanta jirta. Waxaan leenahay arrintaa dib ha looga noqdo. Ciidamada lagu soo daadguraynhayana adi iyo ra'iisul wasaaruhuba arrintaa ka noqda, dib ha looga kaxeeyo ciidamada meesha ka socda. Waxaa xaqiiqo ah oo na taabanaysa, doorkii hore timidna halkan duulaan baa ka dhacay gacanka hadal ah, maantana waxaa ka socda duulaan gacanka hadal ah. Waxaan is leeyahay arrintaasi ma habboona, in dib looga istaagana way mudan tahay, in dib looga istaago yaa aada u mudan. Waxaan maqlaya odayaale waxaa Xasan Sheekh waxba inama siinin innaga. Soomaalidu waxay wax ku qaybsatay wax la yidhahda 4.5. Cid kasta oo ka mid ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqon lahaa qabiilada Daarood mid ka mid ah. Inuu Ogaadeen noqdo ama Absamo noqdo ama Kuumado noqdo wax dhiba uma arko, laakiin waa inuu yahay nin og Majeerteen iyo Mareexaan iyo magaca Daarood buu ku yimid. Xasan Sheekh annaga wax nama siin karo, uga dhigi mayno ama dadka iyaga inuu dhibaateeyo ugu habran mayno. Ra'iisul wasaare idin siiyey qaada adee ra'iisul wasaare Xasan oo adigu haddii aanaan ku helin xuquuqda. Waxaa kaloo gaf ah oo aan ka raaligelinayaa beesha Daarood in la yidhaahdo dadkii cadowga ahaa ee shalay wax noogu Daarood cadow nooma aha. Waa dad aan wada dhalanay, waa dad siyaasaddu naga dhexayso, jilibkay doonaan ba ha noqdaan. Soomaalina cadow nooma aha, Daarood keliya ma ahee. Sidaa daraaddeed arrintaana waan ka raaligelinayaa ciddii Daarood ahayd. Waxba annaga Xasan Sheekh nama siinin. Soomaalidu waxbay qaybsatay, waxay qaybsatay ayuu maray. Hadduu Majeerteen noqdo iyo hadduu Mareexaan noqdo iyo hadduu noqdo Kuumada, waa isku mid. Reer wuu matelaa, reerka uu matelo marka ayay ka mid yihiin Daaroodku. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa arrintaana Daarood inaynan qabanin. Odayaashu ku hadlahayeen dagaalka Kismaayo aad baan uga xunahay, waxaana xaqiiqo ah oo bannaanka taalla imanaysana aana u sheegahayaa bulshooyinka degan, kuwa Etoobiya degan iyo kuwa Kenya deganba, Kismaayo waxaa ka jiraa intuu noqdo wax ficil isu bedela inaanaan halkan joogaynin, inaanaan isha ka dhowranaynin. Waxaanu ku qasbannahay shacbiyan inaannu ogaanno dhibaatadu dadka ay taabanayso inuu yahay dadkayagii. Ma rabno in aanu qabiilayno arrinta, laakiin sida loo qabiilaynayo Xasan Sheekh wixiisu waa qabiil. Annagu dadka Kismaayo degan ehel baanu nahay. Waxaa kaloon halkan aada uga ammaanayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee ficilkooda miijiya. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Inkastoo ka garanhayo ninkii Frimbi ahaa iyo Cabdirashiid Jiriy, inta kalena magacooda garanayninba.
Sharaf baad muujiseen, waxaad difaacateen qadiyaddiinnii, waxaad difaacateen deegaankiinnii. Aad baanu magaalada Jigjiga ficiladiina uga diirsannay ee kama aanaan xumaanin, kama aanaan xumaanin tallaabooyinka aad qaadiseen oo mudnaa in dadkiinna la idinku horqalo inaad diiddaanna sharaf bay tahay. Xildhibaanna jira oo joogaannu idin aragnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo gacanka hadal ka Soomaalidu ay waddo wuxuu isu beddeli doonaa gacanka hadal noqda mid luga dheer yeesho oo meelo badan. Dadku daris bay nala wada yihiin. Ma aha intii si dawlaysan dadkayaga loo weeraro inaannu iska fadhiyayno oonu indhaha ka dhowranayno, ma noqonayso. Xasan Sheekh waxaan leenahay waxa aad waddadaa. Xamse naftigiisa waxaan leenahay, war kaalinka siyaasadda aad ku leedahay qaado, kama muuqata siyaasadda eh. Ha noqonin mid dadkiisa loo adeegsada eh, mid dadkiisa loo adeegsada ha noqonin. Waxaa mudan inaad dadka u soo bandhigto oo hadduu khilaaf jiro aanu ogaanno, oo waxaad xaq u leedahay inaad isugu yeedho odayaasha. Xaq uma lihid in lagu yidhahdo dadkaaga ciidan u horseed. Mas-uul baa tahay aanu ku kalsoonayn oo aannu aad u taageersanayn. Ha noqonin kaalin aan laguu wadin, ha aadin. Kaalinka aan laguu wadin waxaa weeye in lagu yidhaahdo dadkaagii iyo dalkiinnii ciidan ha loo horseedo. Mayna gaadhin halkaa arrintu. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa guud ahaanba ummadda Soomaaliya inta i maqlaysa, arrinta Kismaayo nabad ha lagu soo dabaalo oo Madaxweyne Xasan ugu horreeyo. Nabad ha lagu soo dabaalo. Haddaan nabad lagu soo dabaalin, waxaannu garab istaagaynaa kuwa aanu dhiig wadaagta nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu sayidku yidhi, maalmahan baraha bulshada iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaan haddaan siyaasiyiinta deegaankan ku abtirsada aanu nahay, runtii urkutaallo fara badan bay nagu haysay waxa Jamhuuriyadda Soomaaliya ka socda. Marka ugu horreysa waxaan horta yani mahadcelin iyo bogaadin u jeedinayaa sida nabadda ah doorashadii Somaliland ay ku dhammaatay, oo runtii ahayd dimuqraadiyad wanaagsan oo ay u soo horseedi karaan ummadda Soomaaliyeed hadday nabad hesho inay kudayasho fiican ay samayso. Waxaan u rajaynaynaa inay dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, shanta walaalihii, ay gacmaha isqabsadaan. Oday Xasan Sheekh baan la hadli, sayidkaa dhow wax ka dhawaajiyo. Horta waxa weeye mid waxaan doonayaa inaan u jawaabo odayaal Nairobi ka hadlay oo Ugaas Labaqeyd uu ugu horreeyo. Ugaas Labaqeyd waxaa weeyaan prime ministerkay walaalo yihiin. Run ahaantii aad baan uga danqannay qaabkii iyo habkii uu maaragtay u wajahay hadalkiisu ama durayay xildhibaanadan sharafta leh ee maaragtay u istaagay aayahooda, amaba uu kaga dhawaajinayey inay sax tahay in la weeraro Jubbaland. Jubbaland 13 sano nabadgelya ahayd, waxayna ku sii tallaabsanaysay sidii ay nimankan khawaarijida ah waddanka ay uga saari lahaayeen. Guud ahaan marka laga reebo dimuqraadiyadda ay exercise gareeyaan, ma garanaysaa, Puntland iyo Somaliland, guud ahaan inta jawiga Soomaalida kaleeto waxay weli carbis ugu jireen siday dimuqraadiyaddaas loo gaadhi lahaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer buu kufay baan anuu odhan karaa. Mar wuxuu kufay markii uu yimid deegaanka Soomaalida isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii ugu horreeyey ah, oo halgamayaasha uu ku tilmaami jiray injirleyda. Mar labaad buu kufay oo wuxuu ku tilmaamay in Jamhuuriyadda toddobada ah, laanqeyrta toddobada ah mooyaane, inta kale ayna Soomaaliba ahayn oo ay yihiin jaaliyada Soomaaliyeed, oona Jamhuuriyadda Soomaaliya shantii Soomaaliyeed ayna ka tirsanayn. Mar saddexaad buu kufay oo waxa weeyaan de waa dagaalkii uu hore ee uu bilaabay Kismaayo ka riday, midkii labaad ee saddexaad in uu hadda Kismaayo ka rido oo dad eheloo walaalo ah uu ciidamo Raas Gambooni ku soo daadguray. Waa saddexaad, mar saddexaad uu kufay baan odhan karnaa. Waxaana aan anagu u muuqanay yacni inuu noqdo aabba Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ba maaragtay, isagoo madaxweynaha Jabuuti kaashanaya, in dadkii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed, la isku soo jijiido, la walaaleeyo, dagaalka sokeeyana uu halkaa uu ku dhammaado. Marka inuu hadda wakhtigan aynu joognay maaragtay 2024kii sii dhammaanayso inuu dagaalkii sokeeyo oo kaleeto saxansaxa u muuqata uu ka dhex rido Soomaaliya, waa kuftin aad u foolxun baan odhan karaa oo Xasan Sheekh aad u kufayo. Waxayna ku eg tahay isaga iyo xisbigiisa Damal Jadiid. Dadka Soomaaliyeed ee kale ama bahwadaagta la ah Wacaysle oo uu ka dhashay baanan yaanan arrintaa u haysanin. Guud ahaan qodobka kale een doonayo inaan meeshan ka idhahdo waxa weeye waa Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa weeye shimbirtii dabkeeda qaaday ee buulkeeda gubtay yuuna noqon. Waxa weeye meeshan 13 sano, khudbadiisa waxay ahayd 13 sano deegaankani dimuqraadiyaddii loo baahnaa muunan helin buu yidhi. Kalkan kalkii ka horreeyey ninkii lahaa weeye Jubbaland dimuqraadiyad bay isku doortay. Isagii Xasan Sheekh waxaan doonayaa inay balcajiladahoodii shalay ay sheegay inay dib ugu noqdaan, maskaxdooda dib ugu celiyaan, waxay shalay lahaayeen iyo waxay maanta leeyihiin bal inay isu miisaamaan. Guud ahaan nin kursi ilaashanaya inuu u horseedo Soomaali oo 30 sano dagaal sokeeye ku jirta inuu dib ugu celiyo, arrintaas Soomaalidii way ka soo daashay. Soomaalidii waxaa kaloo aan halkan baaq kala waxaynayaa, kol hadday Somaliland naftirkeedu ay ka dhalatay wanaag iyo dimuqraadiyad, in iyaga iyo stateka Khaatumo State laba derisoo walaalo ah inay noqdaan oo nabad lagu soo dabaalo deegaankaas, isu socodkii iyo wada noolaanshihii walaaltinimo ee dadku Soomaalidu ay isdhex marayeenna in maaragtay halkaas ay noqoto. Annaga ahaan, deegaan ahaanna, waxaanu diyaar u nahay wixii nagaga aadan arrintaasa inaan wax ka qabanno.
Bishaare kale iyo maalin kale iyo weliba shirkaddii weynayd ee magaca iyo miisaanka ku lahayd Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, Imara Luxury Home, oo idin leh dabaqii kalena waa gebagebo oo waa diyaare, horey u soo gaadha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan caalamka, gaar ahaan Nairobi, haddii ay rabaan guri tayadiisu aad u sarrayso oo aad u qurux badan, meel qurux badanna ku yaal, jawina aad ku qaadan karto, booqo oo tag xafiiskeenna Imara Luxury Home oo ku yaala caasimadda Nairobi. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda oo wac, hello dheh WhatsAppka ama callka haddii waddanka gudihiisa aad joogto, oo waxaad tidhaahdaa: "Sheekh Nuurow, xaggee baad joogtaan? Maxaase ii haysaan?"